Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 27, waa suuratu Huud. Qaala allaahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi isagoo ka warramaya jawaabtii ay siiyeen Nebi Nuux qoladiisii. Faqaala almalow, qoladii waxay yidhaahdeen kuwii madaxda ahaa, aladiina kafaruu min qowmi, kuwii gaaloobay ee qoladii Nebi Nuux ahaa waxay yidhaahdeen: maa naraaka, kuma arkayno, ilaa basharan milanaa, bani aadam nala midahunbaa tahay. Wamaa naraaka, kumana arkayno, itabacaka, iyadoy ku raaceen, ila aladiina, kuwii unbaa ku raacay, hum iyagu araadilunaa, kuwa iyaga noogu liita, baadiya ara'yi, ee indhowgaradka ahaa ama indha ku garaadlaha ahaayeen aqoonba lahayn. Wamaa naraa lakum calaynaa, wamaa naraa lakum, idinma aragna, calaynaa, dushayada, min fadlin, wax dheeraada, wax alla waxaana dheertihiin ma jiro. Bal nadunnukum kaadibiin, waxaannu idiin malaynaynaaba beenaalayaal, Nuuxiyo inta rumaysayow. Qaala markaa Nebi Nuux wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ara'aytum, waxaa iga warantaan, in kuntu calaa bayina, haddii aan ku sugnahay xaq iyo daliil cad oo min Rabbii, Ilaahayga xaggiisa aan ka helay, wa aataanii, wuu isiiyey Ilaahay, raxmatan min cindi, naxariis xaggiisa ka timid oo nebinimo iyo waxyiya, fa cummiyat calaykum, idinkana la idinka indha tiro, shaydaan indhaha idinku dhuftay, anulsimukumuuha, oo miyaanu idiin waajibinaynaa ama idiin sugaynaa oonu inagu sanka idinka gelinaynaa, wa antum lahaa kaarihuun, idinka oo diidanba. Wayaa qowmi, tolkayow, laa as'alukum calayhi maalan, xaqan aan idin soo gaadhsiinayo xoolo idinkuma weydiisanayo. In ajriya ilaa cala Allah, abaalmarintaydu Ilaahay unbay saaran taho, isagaa isa saaray. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bidaaridi aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey mid eryaya ma ihi sidaa doonaysaan. Innahum, dadkaa Ilaahay rumeeye ila socdaa, mulaaquu rabbihim, Ilaahooday aakhiro la kulmayaanoo daacadnimadooda isagaa og. Walaakinii araakum, waxaan anigu idin arkayaa, qowman tajhaluun, inaad tihiin qolyo jaahiliinoo aqoon la'aani hayso. Wayaa qowmi, tolkayow, man yansurunii min Allah, oo Ilaahay yaa iga celinaya ee iiga hiilinaya? Wuu i haystaa ilaa in daradtuhum, haddii aan eriyo dadka ashahaadanaya la yaqaanka ah. Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobaynoo waxaa garanaysaanba jirinba? Waa dood la xidhiidha weerar iyo weerar celis weeye, isaguna afhayeenkii awliyada Ilaahay iyo xaqa weeye, iyagana Ibliis baa ka hadlinaya oo ka dhex hadlaya. Marka waxaad arkaysaa hadalkiisa macaankiisa iyo xigmadda uu xambaarsan yahay iyo xujada uu ku salaysan yahay. Hadalkooda markaad eegtana waxaad arkaysaa daciifnimada ka muuqata iyo nacasnimada weyn iyo hadal faariq oo maran oo xujaba aan wadanin inuu yahay, oo canaad uu ka muuqda iyo eedayn iyo kibir baa ka muuqda. Laba qoloo aada u kala fog weeyo, qofka caqliga caafimaadka qaba ku eegaa cilmi kaleba intaanu gaadhinba horay buu ka fahmayaa. Qoladiisii markii ay hadleen waxay yidhaahdeen arrimo dhowray soo bandhigeenoo horta Nebi Nuux way eedeeyeenoo waxay yidhahdeen nebi ma noqon karaysid. Sababtuna waxa weeye dee malagna ma ihid, jinna ma ihid, makhluuq kalena ma ihid, mid annaga nagala midunbaa tahay. Arrimahan aad sheegayso ee nebinimadiina iyo rasuulan iyo Ilaahay soo warramo oo wax laga sheega iyo dee qof caadi inuu noo sheego ma aha, waa inaad nooc kala noqotaa. Taasina waa been, dee wax hore loo arkayna ma aha, meel ay ka eegteenna ma jiro.
Taa way ku eedeeyeen isaga. Xikmadda Ilaahayna waxaabay keentay ciddaynu rasuul ugu baahannahay waa inuu bashar noqdaa. Hadduu ka mid yahay min almalaa'ikati, malaa'igta baalasha waaweyne duulayeen, wax cunineen, wax cabbineen, guursanineen, seexanin, daba innagaa kuma dayan karaynaa. Sidaynu ugu dayan karnaaba? Dee kuma dayan karno, ila isku itaaliya arrin iyo abuurtoona ma ihini. Marka Ilaahayna wuxuu doonayaa si diintii loo fahmo, loogu dhaqmo, cid inala mid ah oo aynu maqalla uga qaadanno, muuqaalla uga eeganno. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xajka, soonka, salaada, cibaadooyinka o dhan muxuu leeyahy? Aniga igu dayda, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaan u tukanaya unu tukada. Khuduu canii manaasikakum. Xajkiina wuxuu leeyahy aniga iga qaata camalkiina oo eegta. Maxaa la eegan? Uli ajnixatin mathna wa hulaatha wa rubaac. Malaa'ig baa la waaweynoo wadnuhuba ku soo go'aya mararka qaarkood haddii suuradoodii malagnimada ku yimaadaan. Marka xikmaddii Ilahay bay ka soo horjeedaan gaaladu. Waxay eedeeyeen awliyada Ilaahay rumaysee raacday. Waa rusushana had iyo jeer waxa raaca dadka aan madaxtinimo iyo maal badan iyo muuqaal ku faanayn. Oo ninkii reer Yurub ee Hiraqle la odhan jiray oo diintii dee nasaarada garanayay, markii uu Nebi Maxamed wareysanayey ee uu ka wareysanayay Abi Sufyaan, wuxuu yihi: ma waxa raaca dadka acyaanta iyo madaxda ah mudanka, mise dadka caadigaa bay u badan yihin? Ma waxa raaca buuhi dadka caadiga ah. Waa sidaas buuhi atbaacu rusul. Had iyo jeer waxaanu ku naqaanoonu taariikhda ku haynaa iyo kutubta, rasuullada dadka raacaa waa dadka aan cid kale u xidhxidhnayn ama maslaxad haysata aanay jirine, qaraarkooda iyo fikirkooda u xora. Waayo Ibliisku u xidhan yahay qofka ama adduun haysta ama kursi haysta ama meel ka muuqda, oo ciddii soo biirtaba wuxuu leeyahay kaasina waxa uu ku soo duulay soo maaha intanaad hayso, kursigaagu ku soo socdaa ama maalkaagu ku soo socdaa ama waxaasuu shaydaanku odhanaya, markaasuu tida u qabo. Laakiin dadkani cidna uma xidhna. Kuwii bay eedeeyeeno waxay dhahan wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ra'y. Waxaanu ku aragnaa inay ku raaceen kuwii araadishaha. Araadishu waa dadka noogu liita, macnaa addoommo iyo dadaan waxba hayn iyo fuqaro iyo baadiya ra'yi, waa si iyagu yidhaahdeeni. Dadkii aqoon-yahankaa Ilaahay rumeeye meesha dheer wax ka arkayay, araggoodu ilaa aakhiro taxnaa, ayaa waxay ku leeyiin waa baadiya ra'yi. Qofka ra'yigiisaa soo baxsan, macnaha laysa ra'yuhu camiiqan, ra'yigiisu mid dheeroo gundheer maaha ee waa sadxi. Waa dadkan ay yidhaahdaan dadku markay hoos u eegayaan, hebel waa indhow garad, meesha yar dhow wax ka arkaya, ama waa indha ku garaadleh. Mid kalena markay buunbuuninayaan waxay yidhahdaan waa indheer garad ay yidhaahdaan, waa aqoon-yahan. Waxaasaa markaa magac bixinta noocaasa baa ay ku sheegeen awliyada Ilaahay iyo muuminiintii. Isku wada daro, waxba nama dheeridin bay dhaha adigiyo inta ku raacday. Wamaa naraa calaykum wamaa naraa lakum calayna min fadlin, waxba nama dheerid. Maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan diin ma aha, laakiin wixii dadka liitaa sheegi jireen, xoolo nama dheeridin, xoog nama dheeridin, magac nama dheeridin, dad caadi unbaa tiinoo nala mida, wixii la isku majeeran jiray maba haysaanba, dabaqadii sare ma tiidina, dad iska caadi unbaa tii. Wayba sii wadeenoo waxay idhaahdeen, tuhumaad bay saareenoo waxay idhahdeen bal nadunukum kaadibiin, niyow markaanu eegnay waxaanu idiin malaynaynaa inaa beenaalayaal tihiin. Rusushii Ilaahay baa caynkaa lagu yidhi. Rusushii Ilaahay ayaa lagu yihi haddii aad ka doonaysa insaan ammaan iyo raalli noqosho ma suuroobayso. Weliba qofka wanaag wadaa eeddu aad bay ugu badanta, wixii la odhan karayaba waa la odhanayay. Ilaahay baa ka nabadgeli waaye addoommuhu abuuro arsaaqaya. Oo de waa inagii soo marnay nimanka Yahuudda ah inay Ilaahay bakhiil ku sheegeen, yadullaahi maqluula, Ilaahay waa bakhayl bay dhaha intay afka kala qaadeen. In Allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa. Bal hadal halku gaadhe. Idan markaa waxa weeye sunnada uu waxyigu ina barayaabaa waxay tahay qofku hadduu wanaag isu taago qofka liitaa inaan waxba ula hadhayn. Isaga markaa waxa uu isumuu taagin inuu hadalladoodii dib u raacee, Hadal xaqa u caddaynayo oo weerar ku ah waxa ay wadaan burintiisa ayuu u baxay. Haddii khasmaan ay jiraan oo labada qof ay muransan yihiin, waxaa kala saari karaa waa markhaati iyo daliil ayaa kala saari karaa. Ee maanta o dhan hadalkaaga inaad ku celcelisaa wax macnaa samayn mayso. Ee si waxaagu miisaan u yeesho waa inaad markhaati iyo caddaymo iyo keentaa. Tiibuu u baxay. Qaala yaa qowmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbi wa aataanii raxmata min cindi. Bayinaan hayaa, naxariis baan hayaa, nebinimadaydu way muuqataa, markhaatigeediina way wadataa, oo mucjisaad baa Ilaahay uu soo raacinayay nebinimada. Tiina waa laydinka indhatiray. Waxaa bayinada noqon lahaa waa ka indhalaadihiinoo shaydaan baa ka indhatiray. Anulzimukumuuha, ilzaamku waa ku adkaynta iyo ku abuuridda. Annagaa idinku abuurayna hanuunka, ma annagaa indha idiin jeexayna? Maya, idinkoo nacsan laydinku qasbi maayo, qasabna laydinku hanuunin maayo. Doodiisii buu sii wadaayoo wuxuu tilmaamay wax lagu tuhmaa inaanu jirin, waxaanoo tamara iyo dadaalaha uu bixinayo inaanu duunyaba ku doonayn. Dadka waxyaabaha lagu tuhmo waxaa ka mid ah dan baad iga leeday, macnaha duunyaad iga doonaysa, tiina ma jirta buuri. Wayaa qowmi laa asalukum calayhi maalan in ajriya ilaa cala Allah. Wuxuu soo noqday markaa arrintii ay sheegeen oo ah dadka inta kula socota iska reeb. Wamaa ana bidaaridi aladiina aamanuu inahum mulaaquu rabbihim walaakinii araakum qowma tajhaluun. Wayaa qowmi man yansurunii ila allahi, man yansurunii min allahi in daradtuhum afalaa tadakaruun. Arrintaasuu markaa aad isu sii dultaagay. Diinlaawuhu qofka qaa'idka ahaa khayrka ku hogaaminaya si uu uga adkaado wuxuu isku daya inuu baalashu ku duulayo ka reebo, oo cadowgaaga ay saysaan wuxuu kaa adkaan karaa ciidankaaga markuu kaa reebo, ama cidlo uu kaaga saaro ummadaada. Tanunbay ku sameeyeen khaatamu alambiyaai waalmursaliin nabiyunaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamedna tanoo kale ula yimaadeen gaaladu, hantaatacaa kuwa hore ay wadeen unbay rasuulkii rasuullada soo khatimayna ula yimaadeen. Suuratu ayaynu ku soo maraynaa Ancaam, suuratulkahfina Ilaahay waa ku sheego, waxay idhaahdeen nimankaa ku ag fadhiya ee ku rumeeye ee kugu urursan, Bilaal, Camaar, Suhayb, Khabaab, intaa iska akaxee, carabiye inagu ag arkin labadaydaa dabaqadoodoo meel wada fadhina, dabaqadii madaxda iyo maalqabeenka iyo mudankii odayaasha iyo waxaasoo la fadhiya dadkaa iska masaakiinta caadiga, yaan dee carabiye inagu arkine, bal waxun baynu isla eegaya horta kuwaa iska durki. Marka intaa uu iska durkiyana dee yaad sheegaysaa bay leeyihin. Ilaahayna markaasuu aayaadka si adag ula hadlay nebigoo la yihi walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furutan. Kaana ha eryin sifaadkaa ammaantee wanaagsan iska leh, kaana ha raacinoo ha soo dhoweynin iimaan laawaha qalbigu qalalay. Bartaasuu nebigu ku joogsaday calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Cabasana dee bilowgeeda oo adiga ka arkayo ninkaa indhaha laynaga jooji bay idhaahd, ama isagoo nebiguba ku akhriyaya iyagii markuu Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum asxaabigii muwaadinkaa indhaha laa nebiga la hadlay ee hore nebigu u jawaabi waayey, dee balcanaanta nebiga ku dhacdee. Idan waxaynu leenahay innagoo naska ka faa'iidaysanayna, weliga Ilaahay in la soo dhoweeye mooyaane in la erya ma mudna awliyada Ilaahay. Marka waxa uu leeyahy nebigani, anigu ma eryayo dadkaa iimaanka leh, Ilaahay bay aakhiro la kulmayaanoo xisaabtooda haya, ama Ilaahay baaba daacadnimadooda iyo niyad samaantooda og, idinkuse jaahiliin baa tihiin. Ilaahay yaa iga celinaya haddaan eriyo, ilaan awliyadiisan uu hiilinaya uu iqabsanayaae, miyaydaan waxba waantoobayn oo aydaan waxba qaadanaynin? Tawjiihaadka aayaadka haddaynu dib ugu noqonno, faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmi, waxaynu ka iyagiibaa waxay idhaahdeen basharun baatay, maa naraaka ilaa bashara milana. Basharku Inuu Ilaahay soo diray oo risaaladda uu ku karaameeyey waa ta Qur-aanka bilowgiisa aynu ku soo marnay ku cad, oo abulbashar nebiyuna Aadam calayhi salaam wuxuu noqday malaa'igta mucallinkoodii buu noqday, mucallimkii malaa'igta ayuu noqday. Markaa mudanka makhluuqaadku Ilaahay abuuray basharkaabay ka soo baxeenoo waa rususha Ilaahay. Meelay ka keeneen ma jirte, Ibliisunbaa afka ugu riday ee insaanku waa ka ugu karaamo weyne Ilaahay uu ku karaameeyey waxyiga subxaana wa tacaala. Wa tawaaraha almukadibuuna can aslaafihim itihaama almutamasikiina biddiin biاtakhalufi alfikriy waalmaadiy. Had iyo jeer waa wax ay iska dhaxleen gaaladu inay dhaliilaan ama hoos u eegaan ama magacyo u bixiyaan dadka mudan ee diintooda ku adag. Weligood magacyo bixintaas adiga arkaya, erey bixin bay u samaysteen, araadil iyo baadiya ra'yi, weli midhkii unbay sii wadaan gaaladu. Meelaha markay ka hadadlayaan iyaguna qof kasta oo muslimahoo diintiisu ay ka dhab tahay waxay isku dayaan si ay dadkii raaci lahaa uga eriyaan magacyo kala duwan inay u bixiyaan. Magacyo kala duwan ayaa loo bixinayaa, waa argagixiso iyo waa marakudheg iyo waa mitid iyo magacyo kala duwan baa loo bixinaya. Ujeeddaduna ay tahay qofkaa in calaamatusaal la saaro, dadkii uu saameyn lahaa laga firdhiyo. Waxa xaqiiqana ah qofka indha ku garaadlaha ah ama aan waxba fahmayna aragtidiisu ay gaaban tahay waa ka Ilaah ka dhigtay waxaan qoriga ah ee dul yaalla. Qowmu Nuux ilaahyaashooda dee Qur-aankaa ka warramay, wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Waa sanamo meel iska taagtaagnaa iyo sawiro. Ninka indheergarad sheeganayaa waa ninka sawirkaa caabudaya ee arki kari waaye Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awoodihiisa, kaasaa indheergarad sheeganaya. Kii aragtidiisu ay dheerayd ee iimaankiisu uu weynaa ee Ilaahay oo ka qarsoon adiladiisa ku arkayay, isagana kaasay ku sheegeen. Ramatnii bidaa'ihaa wansallat, wixii uu la roorayay buu aniga igu reebayaa wey. Waa qofkiioo wixii uu isagu ahaa adiga kugu sheegaya. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayaddaa Ilaahay uhi: wayaa qowmi laa as'alukum calayhi maala in ajriya ilaa cala Allah. Man istakhnaa can maali innaasi istawaa fii nadarihi aghniyaahum wa fuqaraa'uhum. Qofku hadduu dadka ka maarmo waxay haystaan, waxa u sinmaya madaxdooda iyo minjahooda, faqiirkooda iyo qanigooda. Kol haddaad dadka waxoodii iska daysay, dee maxaad ugu habranaysaa? Waxaad ugu habrataa ma jiro. Il caadiyaad ku wada eegi karaysa. Ilaa madaxda waxa loogu habradaa oo maalqabeenka loogu habradaa midh yarun ha kugu caawiyo iyo mir dhowaad u tagtid iyo waxaad weydiisatid. Laakiin kol haddii waxbaba aanad uga baahanayn ood albaabkooda iska xidho, kaa madaxnimadiisa iska xidh, waxba ha ku weydiisanin, kana maalkiisa waxba ha weydiisanin, isaga iyo faqiirka iyo qofka caadigaa kuu sinmaya. Il isku mid ah ayaad ku eegeysa, waana ta loo baahan yahay muhiimka ahe qofku uu xorriyadda ku heli karo iyo qaraarkiisa nafsiga ah uu ku heli karo. Marka nebigana wuxuu leeyahy calayhi salaam, dee aniga dadku way ii simayn buuri, faqiirkooda iyo qanigooda, waayo waxba ma weydiisanayaba. Waxaynu ka arkaynaa atadkiiru bilaakhirati min usuuli dacwati watarbiya, in dadka aakhire la xusuusiyo, wacdiga mar walba aakhire xusuusinteedu ay ku jirto, inay ku jirto waa arinta wax lagu diinta lagu rabaynayo, dacwaddana sal u ah. Waayo diin dadku sharciga inay ku dhaqmaan oo ay ku camal falaan waxaa ku abaabulaya in iimaankoodu kor u kaco iyo alla kacabsigooda iyo xusuusta aakhiro. Haddii kale oo taa ay ka qadaan, dee waxay sharciga ula dhaqmayaan sidii qaanuunka oo kale, ila qaanuunada bani aadamku tarqiib iyo tarhiib iyo dabcin quluubta midna ma laha, iyagu waxaasi lama socdaan, waa qodobo qayaxan. Marka laakiin shayga had iyo jeer qofka dabaca ku abuura ee daliilka inuu qaato u nugleeyaa waa xusuusinta aakhiro. Marka wacdi walba inay ku jirtaa waa laga maarmaan.
Waxaa aayadda aynu ka fahmaynaa ana Allaha tacaala yasalu nnaasa yowma alqiyaamati can acmaalihim laa can axsaabihim wa ansaabihim. Aakhire Ilaahay dadka acmaashoodu weydiinaya, qof waliba camalku sameeyey, laakiin ma weydiinayo qoladooda iyo abtirsiimadooda. Dadkumaa markay adduunka isugu yimaadaan idhaahdaa horta qolamaad ahayd iyo yaad qoladaa ka sii ahayd. Markaa kolkay qabriga galaan qolamaad ahayd iyo jinsiyadeed haysatay yaxaasi ma jiro. Intii yaraydaynu dee u waalan wax waloo la soo qaadaba waxay odhanayaan markay sii yaro wadaan, hadduu in yar ka yaro aamusnaado, horta qolamu ahaa, yuu ka sii ahaa qolo heblaayo. Markuu u sahlan yahay si uu yaro fahmo, wuxuu odhan waddankeebuu ka soo jeedaa, horta jinsiyadeebuu ahaa. Marka waa arrin aada u cajiiba weeye. Alansaabu waalaxsaab waa arrin khatar ku haysa dadka muslimiinta ah, muslimkana waxyaabaha lagu kala dheegay ee lagu kala saaray weeye. Dad badanoo ashahaadanayo alla yaqaan ahoo miisaanlahoo dal iyo dad iyo dunyaba wax ku tari lahaa ayaa waxaa lagu ereyayaa waa reer hebel. Bal waa adiga arkaya mar annaga ajiyaho kuwana waa midgo, soomaad arag ereyadaasoo soo noqnoqonaya ummad dhan oo waxaa la soo taagan. Dadkani xaggay ku kala baxeen, goor ayaa kala saaray? Waa laga yaabaa inuu isagu kaa shaqo badan yahay oo kaa dadaal badan yahay halka adugu shaxaadka la soo taagantay iyo warwareeg kale. Marka nasiib daradani dhac eriga macnaa ummad in la kala saaro, qeyb la eriyo, magac iyo abtirsiime iyo hayb, waa nasiib darada haysatay qowmu Nuux. Goormay ahaayeen? Weli bartii baynu fadhinaa. Qowmu Nuux haddaad la yaabsantahe waxay sameeyeen, weli Soomaalidii oo muslim sheeganaysaana halkii bay fadhiyaan. Nebigaasina diidmaduu sameeyey waxa weye, war dadkan anigu Ilaahay kala saari maayo, Ilaahay baa ay qabsanayaan Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaasaanay tahayoo qofka muuminkaa cidda fududaysata ama xaqirta, ilaan ximaayadii iyo difaacii Ilaahay buu haystaaye, soona xidhan buu galay. Man caadaa waliyan, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, anaaba la dagaalamayabaa Ilaahay weli aan leeyahay qofka colaadiya. Marka arrintaasina waa arrin u baahan runtii inaynu ka fogaano. Sidaa aad arkaysana waxay isugu biyo shubanaysaa jahli. Walaakinii araakum qowman tajhaluun. Dad ilbaxa ama xadaarad leh may arrimaha noocan oo kalea kuma meeraystaan oo madaahirta iyo muuqaalka iyo abtirsimo iyo waxaa kuma warwareegaan. Ilaahay agtiisa keebaa qiimo leh, keebaa ummadda anfacu leh, keebaa sharaf leh, waxaasaa la qiimeeya. Laakiin in la yidhaahdo reer hebel iyo kanuu ahaa iyo kanaanu nahay, waxa weeye saa nebigaasi uu sheegay waa jahliga, waa usuusha jahligay ka mid. Wallahu subxaana wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.